Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa booqasho dhiirigelin ah ugu tegay ciidamo tababar lagu soo xiray xerada Giin Gordon loona diyaarinayo howlgalka Al-Shabaab. Magaalada Kismaayo ee caasimad dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxaa gaaray taliyaha guud ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo taliyaha ciidanka AMISOM ayaa kulankooda ugu socda magaalada Kismaayo, ayagoo ka wada hadlayo arrimaha kala duwan ay qayb ka tahay arrimaha amniga ee doorashada. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa saakay dil toogasho ku fulisay laba nin horey ugu tiirsanaa Al-Shabaab. Labada nin ee xukunka dilka lagu fuliyey maanta lagu kala magacaabi jiray Canshuur Cusmaan Abuukar Cumar oo ah 25 jir ah, kuwaasi oo ku eedeysan Al-Shabaab, isla markaana ay ka qayb qaateen weeraro iyo qaraxyo lagu fuliyey magaalada Muqdisho. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xalay is arkeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya Maxamed Cali Guyo. Waxa ay kaga wada hadleen kulanka arrimaha doorashooyinka Jubbaland iyo cabashada musharaxiinta. Degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in rag hubaysan ay ku dileen suuqa Siinaay gal ka tirsanaa ciidamada milishiibiyada ee canshuuraha qaada. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in askari ka tirsanaa ciidanka Jubbaland oo xalay qof shacab ah ku dilay mid ka mid ah xaafadaha magaalada. Maxamed Cali oo ah Soomaaliya haysta dhalashada dalka Britain ayaa sheegaya inuu u tartami doono xildhibaanada xisbiga muxaafidka UK ee magaalada Cardiff. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, halkaasi oo si weyn lagu soo dhaweeyey. Wafdiga gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalka Koonfur Afrika kaga qayb gali doona shirka. Ugu yaraan 19 qof ayaa ku geeriyootay, 30 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay duleedka macadka kansarka ee ku yaala bartamaha Qaahira. Saraakiisha xabsiyada Iiraan ayaa xaqiijisay in u dhashay dalka Iiraan balse haysta dhalashada dalka Kanada uu ka baxsaday xabsi ku yaala dalka Iiraan. Telefishinka Almasiira ee ku hadla codka maleeshiyiinta Xuutiyiinta ee Yemen ayaa sheegaya inay gantaal balastiig ah ku beegsaday xuduudda militariga Sacuudiga ku yaala meel u dhow deegaanka Sukam ee gobolka Najraan ee koonfurta dalkaasi. Hogaamiye lagu magacaabo Glorfinho da Silva ayaa isku dayay inuu ka baxsado xabsi ku yaala dalka Brazil isagoo isku ekeysiiya haweeney. Tababaraha reer Spain ee kooxda Barcelona Ernesto Valverde ayaa tooshka ku ifiyey labadiisa xiddig ee Luis Suarez iyo Frenkie de Jong kadib guushii ay ka gaareen kooxda Arsenal. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Unai Emery ayaa beeniyey warar saxaafadeedka la xiriira laacibka reer Brazil iyo naadiga Barcelona Philippe Coutinho inuu la xiriiray suuqa xagaagan ee 2019-ka. Kooxda kubadda cagta ee Man United ayaa si rasmi ah u shaacisay inay dhammaystirtay heshiiskii daafaca kooxda Leicester City ee Harry.